Baylaha yahay, naftoodu maquuno tahay, masiirkoodana aqoon, xabaalaha maydkayaal maxay uga duwan yihiin?
War hadda carays waxbaa ku dalina, waxaa la yidhi mahiigaan jacayl bay dhex muquuranayaan.
War waxaa kaloo la yidhi maalmaha qalooca haddii ay ka marooraan waa muraayad waayuhu caashaqu ka muuqdeen.
Aryadhaxaad ula yaabaysan, xaaladdu waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siday kuu soo martee.
War Allah u naxariistay Abwaanadraabi hadda ka hor waxa uu yidhi: markay dani meeday tidhi, maxaan talo meel ka dayay. Markay dani ma ahan tidhi, weyddiiyey qof meel ka dayay. Markay dani ma aha tidhi, ku laabtay halkaan ka dayay. Markay dani ma ahan tidhi, ka sii dayay meel aan dayay.
War Cabdikuusa, waxaa ka tagtay intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal, maxay runi daadi tiri.
War waxaa kaloo la yidhi wakhtiguma xumaadee dadka xun.
War kalamaanay war ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayay sagootin aan sharaf lagu sameeyey magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda dalka. Waxa uuna si dadban u weeraray mucaaradkii maalmahan iyagu shirarka jaraa'id ku weerarayey. Waxa uuna yidhi mucaaradka ma lahan aragti midaysan oo ay ka leeyihiin siyaasadda dalka. Waxa uuna si faahfaahsan uga hadlay kulamadii ay wada yeesheen madasha samatabixinta. Waxa uuna yidhi anigu mar kasta waxaan diyaar u ahay in la wada hadlo, hase ahaatee wax cadcad miiska lala yimaado.
Aryaa Cabdikuusow, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaloo yidhi mucaaradkii aan wadahadalka lahayn waxay soo bandhigeen in dastuurkii hore lagu laabto. Anna waxaan ku yidhi afartan qodobe la beddelay wixii aan ku beddeli lahayn keena.
War madaxweynuhu asagoo aanu malaynahay inuu ka jawaabaya hadalkii Khayro ahaa, madaxweynuhu halkaanu nala joogi jiray, wuxuu yidhi anigu qofkii aan ahaa baan ahay, waana isku kalsoonahay, mas'uuliyad baana saaran, mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna weli gacantan ku hayaa. Soomaaliya iyo Xasan Sheekhna waa kala wen yihiin.
War madaxweynaha waxuu kaloo yidhi laysma xagxagtee badeecad siyaasadeed suuqa lala imaado.
War Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaloo intaa ku sii daray ninkaan xisbi samaysanin waa nin diidan in talada bulshada loo celiyo.
War madaxweynuhu hadda ka hor labiyo saddex xisbi ka badan dalkaana ma qaadi karana waa yidhi, nin kastaa xisbi ha samaystana waa yidhiye, xaggee wax ka qaldan yihiin?
War madaxweynuhu waxa uu si cad u yidhi sidii aan ummadda Soomaaliyeed ka ballan qaaday doorasho qof iyo coddah waan qabanaynaa, dastuurkana waan dhammaystiraynaa. Intaas qofkii nagu diidan markii hore ayuu ballanqaad been ah idinla hor yimid.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana wuxuu yidhi how talaadii eebba toosiyo tawfiiq lahu wax waa tarta, taladii eebba toosiyo tawfiiq lahu wax waa tarta.
Warwar ma haysina golaha wasiiradu?
Obow magaro waa loo rarhayaa.
Jadwalka doorashada miyay soo saareen?
Ma furumaha Shabeellada Dhexe iska xaadiriyeen?
Arrinbaa fasax miyay galeen?
Warwarkaa ku soo boodinina kulanka khamiislaha ah ee golaha wasiirada waxay ku ansixiyeen hindisa sharciyeedka saybarka Soomaaliya.
Dhaldhayoo dhabaraa ii dhinaayay tiri arroy saybarnaxow ahay.
Arbow hadda odayga saybar oo la sheegahayo mayuu intaa soo magacowday?
Warwarka waa iga qasteen, sheekadana ma fahantiine. Saybarku waa qayb ka mid ah internetka oo qaabilsan kaydinta xogta. Hadda kadibna Soomaaliya waxay yeelanaysaa xeer lagu ilaaliyo xogta shakhsiyaadka ee internetka.
Warwar ma haysina, dunidu waxay weli hadal haysaa kulankii Trump uu la qaatay hogaamiyaasha Yurub oo uu la kulmay sida golihiisa wasiirada, isagoo kursigii weynaa ku fadhiistay, kuraaska yarna meesha u dhigay, kadibna mid mid u waraystay.
Oo hadda Yurubay waxa layga barta miyuu leeyahay?
Obow hadda Trump soo gabagabeeyey dagaalkii Ruushka iyo Ukraine.
War Trump si cad buu wuxuu yidhi haddii Maraykanku dagaal galo wax doorasho ah oo dhacaya ma jirto. Marka dadku waxay leeyihiin odagu muddo kororsi buu rabaa.
War kalamaanay war ma haysaanine, xiisaddii gobolka Gedo warji cusub baa yeelatay.
Hayehe, xaggaa loo sii jeedee ma intaa loo soo jeestay?
Arrinbow Etoobiya iyo Kenya waa ogayne, ma Eritrea soo faragelisi?
War ma macwiisnayba gobolka Gedo ka bilaabatay?
War kalamaanay weligii warka waa dhex aradhaanine, madaxweynaha Sayid Axmed Baba wuxuu soo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo.
Hogaa oo yabahana xaggee la geynahayaa?
War degadaanka hadle Banaadir kuma sheegin, hadalka iga dhex geline. Waxaan loo magacaabay Cismaan Nuur Xaaji Macaliimow. Hadda gobolka Gedo xaaladiisa waa aragtaa nin.
War dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaa dhibaato ku haya waa qabyaalad.
War kalamaanay horaaba waxaa loo yidhi ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabihayn.